Loo anna talaa ku siinayaa. Taladaa ku siinaya waxay tahay, meelaha qaar ha tegin. Gabar caan ah oo mataqaanaa dee bulsho badan ku xiran tahay, taageero leh, maanta Xamar iyo dal iyo dibadba laga taageero, qalbi fiicana tahay, meelaha qaar ha tegin adoon staff wadan.
Dee dadka soo dir waa la ogyahay.
Is Carabala Jubbaland? Oh my God.
Losina Shariif.
Xalay arooskii in adeertay Malabo yaa dukaankeena log iga xirtaani. Dagaalkaas xalay waa joogi lahay, Loosiinaan u danaani lahay ani.
Ya.
Loosiina u danaani lahay ani. Arooskaas xalay haddaa joogi lahaya, wallaahi Loosiina u danaani lahay.
Dhiiga biima ee.
Uqsum billah, dhiig biima aha. Waa naag ashraafa oo Ilaahay karaameeyey. See ku yeelay?
Meesha laasar dhiig uga daawaca waxa leeyahay.
Dumaashiday waa maxaa dhacay?
Maanta cillo ka yaa.
Dumaashiday anoo jecel Loosiino oo wato oo waxaan ku dhahay.
Walaalay kuwintima adagay su-aal. Ilaahay baan kuu dhaarshee, aroos baa imaaday, timihii ma soo dhaqanin, ba wejiga baa makeup soo marsatay. It doesn't even make sense. It doesn't even make sense. It doesn't even make sense.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba subaxnimo wacna wanaagsan, asxaabta quruxda badan igaga xidhan barteeda YouTube-ka, waa Raxmo Official Channel. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Jimca wanaagsan, jimca kariim baan idin leeyahay. Maanta waa maalin jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, aynu ku wada sallina xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhawaa waxaa rajeynaya si wada jir inaynu gaadhi doono 3000 oo subscribe. Idil ahaantiiba soo dhawaada. Shalayto social media waa ka maqnaa, ee muuqaalo qurux badanna social media way dhex socdeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaaladii shalayta ugu feeralsanaa ee ilaa xalayta social media gelgelaya. Haddaba haddii aan ku horeeyo, shalayta social media waxaa haystay dagaalka ee ka dhex dhacay arooskii Malabo oo habeen hore ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Arooskaas oo laba dumara ay isku laayeen oo lagu kala magacaabo Lusiine iyo Queen Habar Gidir. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Arooskaas iyo dagaalka ayaa noqday mid saameyn badan social mediaha ku yeeshay daqiiqadii ugu dambeeyey, kaasoo laba dumara ay aroos dhexdooda isku qabsadeen. Dagaal weyn oo maryihii layska jeexay oo xaalado adag la isgaadhsiiyey uu bartaas ka bilaabmay. Sidoo kalena Luusiinana markii hore iyadoon dagaalba u jeedin xagga dambe laga gaaday, oo maxaa la yidhaahdaa ee dagaal aanay usoo diyaargaroobin barta ay ku gashay. Waxaa la yidhaahday gardarana markastaba waa uu gardaran yahay. Guushii waxaa qaadatay ama dagaalka bartaas Luusina ayaa qaadatay. Social mediahuna uu u wada qiray, ana aragtideeda waan u qiray, waayo markastaba haddaad daandaansi badan tahay, dee wiilku waabiyaa ku heli doona. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Dagaalkaasi markaa wuxuu noqday midka saacadii ugu dambeeyey social media. Haddaba qaabkii ay uga falceliyeen dhammaanba dadka social media ku jira oy ugu falceliyeen dagaalka iyo qaabkii uu qabsoomay iyo meesha wacdarihii ka dhacayba, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Please, muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan soo dhigay channelkaygu aad buu like-tiisa u hooseysaa. Please, kor u soo qaado muuqaaladeeda, daawada, like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Bal dagaalka iyo wixii laga idhaahday iyo habeenkii wacdarihii bartaa ka dhacayba muuqaalkan baad ku wada daawan doontaa biidnillaahi alkariim. Dee muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel fogna gaadhsiiya baan idin leeyahay. Muuqaal muuqaal kale inta ku kulmi doono, amaano Allah.
Wax badan baa la dhahay naagaha caanka luuqa canjarada iskugu imaadaan, isma taabtaan, haa, way isdaadaawadaan. Dagaal sharaftii caawa daawan, ma fahmaysaa? Isagoo real life welibana. Labadan gabdhood baa waxay isku soo dagaaleen hotel show, ayagoo orday luuqa canjarada iskugu imaadeen. Waa lasoo kor istaagay. Mid baa intay mid u imaaday waxay ku tiri, "Qurxey, soo istaag, kaal iska kii celi." Annaga waxa dhacay ma ogin, waa yaabanahay. Waa las qabtee, beg iyo xabad intii laiska garaacay baa miirka laisku sugay, ma fahmaysaan? Anaga yaab. Mid baa intii la qabtay baa Allah looga yeersiiyey. Mid dadka luuqa canjeerada joogo caawa waxaan caadi ahayn bay daawadeen. Waxaaba kaaga dara baxaasidiin kuma dhina mee kala celin gabdhaha. Wixii israfayey, wixii isdilay, maxaa naa galay? Dhinalkaasay kala istaageen. Cabaar markay isjag dhabeen, ma aragtay, ee isjag dhabeen baa markii dambe loo imaado. Markay macalimaheeda la yiraahdo, way kala boodeen, way kala ordeen. Been idiima sheegaya, labadaa gabdhood bilada dagaalka hala siiyo, ayagoona kaamirada soo fariisan, ayagoona live iska soo dhexcaynin, ayagoona waxaa ku dhahay isballansanin. Luuqa canjeeradun baa laiskugu imaaday. Qurux, soo istaag baa lasdhahay. Anaga yaab.
Loo anna talaa ku siinayaa. Taladaa ku siinaya waxay tahay, Meelaha qaar ha tegin. Gabar caan ah oo mataqaanaa dee bulsho badan ku xiran tahay, taageero leh, maanta Xamar iyo dal iyo dibadba laga taageero, qalbi fiicana tahay. Meelaha qaar ha tegin adoon staff wadan, ha lagu ilaaliyo, staff kaxayso. Securityka mataqaanaa adduunka waa la iibsadaa security. Haddaa aroos tegaysid ama mataqaanaa meel tegaysid, cadow badan leedahay. Aniga xala haddaa arooskaas joogi lahaa, waa beegarayn lahaa, security aan kaxaysan lahaa. Adduunka waa la bixiyaa security, ceeb maaha. Kenya haddaad joogta maanta 20 security waa kaxaysan kartaa. Security kaxayso, mataqaanaa amnigaaga, mataqaanaa farxadaadana in lagu dheelino mar kasto, mataqaanaa ha ka yeelin cidne. Farxadaada inuu qof ku dheelo ama qof ku xadgudbo weliga Allah ha ka yeelin. Lacag waa haystaa, lacag kuguma yaro oo maanta baabuur kugu qaadisana magaalada wadataa. Waxaa samaysaa security $1000 waaye, afar wiil ama shan wiil oo bodyguard hubabkooda wato oo diyaarsan kaxayso, arooska tag, garbaada ha taagnaadaan, soo jaas, asxaabtaada la soo dheel, say kuu soo wadaan gurigaada ha ku keenaan, adoona dagaal gelin, buuq gelin, qurux badan oo sharaf badan leh.
Makeup soo marsatay. It doesn't even make sense. It doesn't even make sense. It doesn't even make sense. Sidee ku keentay inaad qof hoos fadhiisato oo wejigaaga makeup lagu mariyo oo timahaagiina ay uskag yihiin? Ma waxaad kari weyday naagta koofeerka bukiyeerka joogtay inaad dhahdo, "Nabraadna midayna timahay qabso, midayna wejigay qabso oo kaaliya bale nadiifiya"? Tan kale, abaaya, biyaha maad ka cabsataa? Makeupka xataa markii lagaa xagaagta makuu sheega waxa usoo baxday qof oo cawlcawlan oo muddo qabaysan camal. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Taasunbaa meel soo fadhiisanaysa oo dhehaysa, "Queen baan ahay, boqortooyaan ahay." Anma idiin sheegin na qof kasta oo mataqaana anigana dhoob macmilka ma jiro qabaystaaye. Haddaa mataqaana sida markaa soo kacay, waan soo qabay, soo sheegay, 108 kareem baa soo mariyey, ilkahayga waa soo cadeeyey, gacmaha waa iska dhaqay, hadda cunto qurux badan baan cunayaa saan u qurux badnaada. So that could never be me, ma fahantay? Could never.
Waxaa la yidhi arooskii Malaba Queen Habargidir iyo Luzina beerka iskaga garaacay baa la yidhi, kadib markii Queen Habargidir ay usoo hiilinaysay qoftii la oranayay Sumayo. Yaa Queen Habargidiryadu airportka dagaal bay ku gelaysaa, meel walba dagaal bay ku gelaysaa. Dee aakhirkii gacan libaax bay gasha. Waa tan Luusina isku doondoonatay oo ku haaday kabaha unba ayr loo siibtay. Inta hal gacan dirica lagu qabsaday baa hal gacan lagu haaday, hal gacan unbay ku fadhiisisay. Targetka Queen Habargidir markaa videoga si fiican u daawaday waxay ahayd inay Luusina dirica ka saarto iyadoo muntuxa dadku arkaan malaha. Yaa meel kaleba kuma dhegana, diraca unbay saa ugu dheganta, ugu maban tahay. Meel kale uma jeedo, inay dhulka dhigato uma jeedo, inay dhaqaaqdo uma jeede. Dee diriciina way ka jeexjeexda. Geeshariga casaaya Luusinana waa aragna, laakiin dee maxay kugu taalaa Luusina? Meeda waxaa ujeedaa beerkay ka garaacda. Waaba tallaa soo fadhiisatay oo le anigaa iskay baa u socday naagta luuqa canjeeladan isku haynay. Yaa oo Sumayo arooska la joogtay, maxay Sumayo ugu haadi weyday? Sumayo waxay doonto ka samaysay oo foosto ku riixday oo waxaan ku iri war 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 dadkii oo dhan saa ugula wareegaysayba kumay boodina. Ku yiri Habargidiryada maxaa waalay, maxaa qaatay? Yaa dee wixiiba sow kan laga dhigay kuridoo laba mid.
Marka koowaad, gabadha aroosada leh waxaan leeyahay, Malabo, adigii xaajigaaga quruxda badan hambaliyo 1002 jeer. Marka labaad waxaan leeyahay, aad baan uga xumahay arooskaaga in loo quuray in dagaal lagu furo. Marka saddexaad waxaa leeyahay, Lucina meeshaan qaladku ma laha, kos ayada dagaalka ma bilaabin, laakiin ayadaa guuleysatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naagtan laakiin Queen Habargidir la dhahayo Salmay maqashay oo dhehayso Lucina waa fulayad. Naanu hadalkayga lama aamino sababta lagu dhibaatada idin haysata waxay tahay qof walba wuxuu iska sheegaa iska aaminaysaan. Maxaa ku geey naagta dhirirka badan oo tiirkaa leeg? Horta ma aqligaa dabka qabtaa nacasiye? Wax yaroo buuran oo kuusan baaba iska tagay maa meeshaad iska fadhiisatid naagta oo isu anaga xalda hooyada caawa idada hooyada caawa. Maxaa ku geeyay naagta? Alla nin gardaran ma guuleystaa maqli igu daa aday baash igu daa igu daa. Alla nin gardaran ma guuleystaa maqli jirin. Hadda ka hor baata idinka sheekeeyey gabar yaroo iga gaaban ba 4 laad sac inaa ka xoog badiya mooda jire, waana gardareystaa un jidadkan u istaagay jidadka ilaa marka dambe gabadhii nafta qabatay way isoo istaagtay, way jaq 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 dhulka ila istaag. De Lusiirna walaa naftaa qabatay sida albaabadii jidadku ugu istaagayseen. Waxay dhahda waa bilaahi mina shaytaan rajim, bal iska celiya dhahda waxtaa dee hadda Lusiina hadna hadda waad aragtaa wax iska celi karta. Marka hore shakiga kugu jira oo garanaya garaac wixii ka hor imaada. Markaa hoo yaa la jirtaa adi yaa la jirtaa hooyo?
Yaabatahay naagtan.
Haddii aan anoo Queen Habar Gidir dhulka ayadoo taalo Lusiina dilays ano korka dila haddii la arki lahaa, dee waxay dhihi lahayd naag Abgaal iyo naag Ashraaf ay ugu goobteen liminta, dee ayadaa qaada lahayd. Naagahan kalena oo cabaadaya waxay dhihi lahaa, haa, waa lagu goobsa ugu goobateen. Dee ani naagihii kalan raadsanay naagtaan oo naagtaan Queen Habar Gidir oo la dilay markaan arkay, ana naagihii kalan goobaya. Dee aniga maba isdhehayninbo, maxay aheeday, ma isdhehaynin Queen Habar Gidir kaligeeda lasoo dira meesha intay soo istaagto ayna weydaysanay, ma isdhehayn Queen Habar Gidiraa layska soo hormarina. Ani ma iska dhehaynin. Waxaan isdhahay naagahan yani Queen Habar Gidir iska soo hormariya, ayakana way joogaan, inay gadaal naga dilaan rabaane, bal weydayso.
Habargidir maa laatan walaal, dadka ka caansan ee caanka ee waa la ixtiraamaa. Soomaali caanka u ah, bulshada caanka u ah waa la ixtiraamaa. Qofka hadduu caan yahay, haddaa ka masiirsan taxda qofkan waa lala saaxiibaa, waxyaaluhu sameeyaa la sameeyaa. Haddii qaliin gasha qaliinkaa la gala, waa la koobiyeeyaa qofka. Laakiin magaca reerkan ha ceebeenin, gabadhaana kuma caayin, dagaalna kulama jirin. Dadka Ilaahay nabadgeli. Aroos dambe oo lagaaga yeeranayn ma jirto, because aroosyada inaad mataqaanaa dee ay qallaasa ka kiciso oo aa Malabe iyo Bilaal iyo aroos ay ka shaqaynayeen 3 sano inaad ku dheeshana waa kugu ceeb. Meesha foodo looma imaanin. Gabadhaa haddaa ka masiirsantiina soo cab.
Wax ka xun maa jiro taas dilo nafta ha isdhaafiso, ayadaa naagta dulmisoo doonataye ma iska celis. Wallaahi gabadhaas waxay noqotay waraabihi wasmada doontee lasoo wasay.
Aba hadalka naga qorxay.
De waa runte, iyadaa dulmiga bilowday, ayadaana la dilay. Maxay u dulmisay hadday iska celin karin? Way ay u dulminaysaa hadday iska celin karin?
Way isdileen, way isdileen, way isdileen. Ayada kaligeed lama dilin, way isdileen.
Way isdileen, dhulka intaa la dhigtay.
No, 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 no. Laba different aragnay. Dhulkaa laku Luzina saara loogu dhigay. Luzina laba jeer ay warn garaysay. Shida na animiga animigaa rabtaa, animigaa rabtaa. Dhulkaa laku riday.
Lozina Shariif.
Xalay arooskii in adeertay Malabo yaa dukaankeena lug iga xirta. Ani dagaalkaas xalay waa joogi lahay, Loosiinaan u danaani lahay ani.
Ya.
Loosiina u danaani lahay ani. Arooskaas xalay haddaa joogi lahaya, wallaahi Loosiina u danaani lahay.
Dhiiga biima ee.
Uqsum billah, dhiig biima ah. Waa naag ashraafa oo Ilaahay karaameeyey. See ku yaal?
Meesha laasar dhiig ugu daawaca waxa leeyahay.
Dumaashiday waa maxaa dhacay?
Maanta cillo ka yaa.
Dumaashiday anoo jecel Loosiino oo wato oo waxaan ku dhahay jecelaan ku dhahay, haddana dumaashideed noqday. Xadiida marka inaan taageero, inaan u danaaniyo xadiida.
Waa danaaniyey.
Ya.
Waa danaaniyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ileen aniga gabadhan dagaalka iyada igu soo qaada, ani dagaalka uma soconin. Maxaa la rabay marka? Inay lugaha iskugu kay dhufato, lugahan dhaadheer inay iskugu kay dhufato, dhulka igu dhufato, soo lama rabin inay disho. Ila naagta iyada dagaalka soo qaaday bes. May sameynin taas. Anigii naagtii marka inay iyada tahay aa arkay ee aniga ii socotay de waan isdagaalay. Naagtii waxaa madaxa usaa bahasha ii sheeg derbiga ilidan ku simay horta.